Salam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 37aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriina wa Dakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaan ku soo jirnay waxyaabaha kugu caawinaya inaad noqoto shaakiriinta aan ka mid noqono. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay caza wajal. Shukriga waxaa la yidhahdaa xaqiiqadiisu waaba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mujaahid waxaa laga wariyey tafsiirka markuu fasiraya inahu kaana cabdan shakuuraa, yacni addoonka Ilaahay ammaanay ee layidhi wuxuu ahaa addoon Ilaahay ku shukriya. Wuxuu yidhi lam ya'kul shay-an ilaa xamid Allaha calayh, waxba ma uusan cunin weligii ilaa Ilaahay unbuu ku xamdin jiray, wax ma cabbin weligii ilaa Ilaahay buu ku xamdin jiray, wax ma qabaninoo gacanta ma saarin ilaa Alluu ku xamdin jiray. Fa athna Allahu calayhi, Ilaahay baa marka wuxuu ku ammaanay annahu kaana cabdan shakuura, inuu isaguna ahaa addoon Ilaahay oo ku shukriya uu ahaa. Rasuulku sala Allah alay slam xadiid kaloo Imaamu Muslim soo saaray wuxuu yidhi Allah wuxuu raalli uga yahay addoonkiisa inuu cuntada cuno oo Ilaahay ku xamdiyo. Marka haddaadan Ilaahay ku xamdinayn, micnada raalli lagaagama ah inuu cabitaanka cabo oo Ilaahay ku xamdiyo, sidaasaa raalli laynooga yahay. Waxyaabaha lagu kasbado Shaakir inaad noqoto tawaaduca ka mid ah, inaad Ilaahay hambal un qof ku noqdo, qof Ilaahay u tawaaduca ee maaragtay isu hoos dhiga Ilaahay aan iskibrinin oon isla. Marka waxaa la kibirku wuxuu ka soo horjeedaa waa didda shukri. Xaqiiqada kibirkuna waa addoonku inuu u maleeyo inuu isagu yahay qofka maaliga ee wax leh, mutasarifka wax ku kala tasarufaya. Shukriguna waa ictiraaf lilaahi caza wajalla, isagu Ilaahay oo loo ictiraafo, la ogolaado Rabbi subxaanahu watacaala, loo ogolaado tasarufka iyo kownkan weeyaan. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka tawaaducuna waa sifa fiican. Waxaa kamida oo kale waxyaabaha gacanta kugu siinaya inaad shaakiriinta ka mid noqono oo wasaaisha ah in aad taqsiir, yacni inuu qofku ka mara kacayo inuu ka gaabiyo shukriga Ilaahay. Maxaa jira haddaaba isleedahay adiga qof kaa fiican male, hadda waxaa tahay qofka ugu liitaad markaa noqonaysa. Waa inaad naftaada mar walba uu xaqiro, bian yacrifa alcabdu annahu mahma baalaga fi shukri, mar in kasta ood ku xeel dheeraato, si kastood ugu xeel dheeraato shukriga Ilaahay, waa inaad ogaato inaadan oofinaynin xaqa nicmatin waaxidatin min nicami illaahi tacaala, hal nicmo oo Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala xitaa inuusan waxaagu dhannayn inaad ogaato wey. Bal shukriga oo inuu yahay naftiisa aad shukrinaysa baaba nicmo Alla ku siiya oo taxtaaju ilaa shukrin baa la yidhahdaa. Yani u fiirso shukri, nicmada aad ku shukrinayso, shukrintaasaaba iyada naftiiba u baahan in lagu sii shukriyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu caawinaya shaydaanka inuu qofku ka soo horjeedsado oo dagaal aad la gasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ka magan gasho. Ibnuqayim raximahullah wuxuu leeyahay markuu aqoonsay walamaa carafa caduwullahi Ibliis, markuu gartay Ibliis qadarka uu maqaamu shukri uu leeyahay, shukrigu meesha uu degan yahay weynankeeda markuu Ibliis ogaaday, wa annahu min ajli, yacni inuu yahay ajali lmaqaamaat wa aclaaha, yacni maqaamaadka midka ugu sarreeya inuu yahay, ayaa wuxuu ka dhigay gaayadiisa iyo yoolka uu u sacyinayo inuu dadka ka gooyo inay Alla ku shukriyaan. Bal u fiirso, markuu ogaaday shaytaan meesha ugu sarreysaa inay tahayba shukriga Ilaahay, yaa wuxuu dagaal u galay, uu shaqadiisa dhan ka dhigtay inuu dadka ka reebo shukriga. Markaasaa wuxuu leeyahay thuma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ma ujeedaa? Ha, waxaan uga imaanayaa xagga midigta ah iyo maaragtay xagga horaan uga imanayaa, xagga dambaan uga imanayaa, midigtaan uga imanayaa, bidixdaan uga imanayaa. Sidaas marka intaa uga imaadana Ilaahayow heli maysid intooda badan inay kugu shukriyaan. Bal u fiirso, macnaa dagaalkiisa ugu badan wuxuu ku bixin inuusan qofku Shaakir noqonin, uusan Ilaahay marka inuu ku halmaansiiyo, inuu ku mashquuliyo, inuu waxanba adaale ku yidhaahdo adaaba keensadayba, adaa xoog badan, adaa shaqaystay, adaa kan, cid ka maqanba uusan qofku xusuusanin. Shaydaanku halkaas ayuu u dagaalamaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha gacanta ku siinaya inuu qofku ka tago dadka khafladu ay ku dhacday, mukhaaladata ahli lghafla. Dad waxaa jira halmaan uu ku dhacay oo Ilaahayba iska halmaansan, iyagu danba kale, kuwa inaad adiguna dhex gasho ood kuwaa dad ka dhigato, mukhaaladadoodu iyo kuwa la jirkoodu Waxay ku ilowsiinaysaa shukriga, waxay ka goynaysaa addoonka inuu ku fikiro nicamta Ilaahay ayuu ka goynaysaa. Waxaa lagu yidhi ninbaa, waxaa lagu yidhi maad fadhiisatid, ninka hebel la yidhahda lama fadhiisto, yacni dadka noocaas oo kale lama fadhiisto ayaa loo soo wariyey. Markaasaa wuxuu yidhi hebel wuu ka caqli badan yahay, bal u fiirso, inuu dad wixii uu shaqaystayba ka qaadanaya uu la fadhiisto. Yani u fiirso, yani dembi bay ku gelinayaan. Markaasaa xasanaadkaagii yaraa la qaybsanaya, salaadaadii iyo soonkaagii waxaagii baaba dad kale loo qaybinaya. Marka qofka caqliga lihi dadka khafladu ku dhacda ee iyagu dembiga iyo xanta iyo isku dirka iyo balaayada iyo qashan ku jira dadka ma dhigto, lamana fadhiisto. Allah inaga dhigo min ashaakiriina saabiriina, wallahu aclam.